Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube jalaka daawansama Saalax JJ hada saddexaan hada halkaas waxaa ku jirnaa 400,000 subscribe. Insha Allah inaad sartiin, aad mahadsantiin. Ay la yaabin, waxaan qosol wax kale ma ahan. Micnaha 3 usbuuc naga maqnaa, 400,000 subscribe gaarsiiya in la dhaho waaba khaladba, because anaa kor nii sheegin naga jaalatirin waxaa u maqanahay. Okay, maanta barnaamijka nin wado barnaamij challenge ma ahan, barnaamij qosol qosol ma ahan, waxaa idin wada wax kale ma ahan. 3 usbuuca maqnaa, dad badan su'aalo badan ay weydiinayaan, dad badan fikrado badan ay waxaa jirta iga aaminsan yihiin. Soo saa idinka juuska idin siiyo oo idinka idin qanciyo ayaa waxaan Instagramka dadka soo arkay way soo arkeen, waxaan idin soo dhigay joos idinka su'aal lagu soo weydiisan. Okay, dad badan ay soo weydiiyey, dadka badan maanta dad dhaho meesha kuwa sharaxa, wallaahi ma umalanayna kuwa sharaxa karo. Dhowr qof oo kooban oo su'aalaha muhiimka ah ayaa idin soo qabanaa si idinku qanciyo. Inta kale kasoo tagay, insha Allah maalinkan soo qaadan doonaa ayaa xumaanin. Qofka ugu horeeya ayaa arki doonaa, ayuu noqon doonaa, waan fiirin doonaa qofka ugu horeeya. Okay, Princess waa gabar, waxay tirahday: "Saalaxow, maxaa maalmahan YouTube-ka micnaha u ilowday? Waan kuu xiisnay." Okay, gabadha waa su-aashada si fiican uga jawaaba, waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan. Su-aashaasi anoo si fiican kaga jawaabaya fahamsan gebigan soo dhan tihiin. Keligeed ma aaminsan, dad badana jira oo su-aashaas weydiin kara oo micnaha qalbigiisa ku jirto. Saa gebigan u qanacdaan, si fiican dhegeysta. Horta marka koowaad, YouTube anima ilaaway. YouTube waxa la ilaawa ma ahan. 300 iyo jajab oo dad ay ugu xidhan oo qiimo leh oo sharaf leh oo maanta dee in aa soo fadhiisto oo maanta dee oo Saalax magaceega jeje oo sii socdo oo kor usii kaco, waxaas dhan ilaah ka soko, waxaa iga dambeeya waa idinka. So anaa idinka dadaalka ii sameeyey inaan maanta idinka idinka haro, aan idin ilaawo, xaaraanay ka tahay. Forever waa idin xasuunaan doonaa insha Allah. Markaas wax kale ma ahan, YouTube ani ma ilaawin. Halkaa mid aan idin sheegi doono waxa weeyaan, YouTube ma ilaawin, mana ka caajisin. Aniga wallaahi energy zaid waa u hayaa. Halka mid ay rabto wax kale ma ahan. Horta waa inala sheekeysanaya, waan dhoola cadeynaya. Maxaa iga dareemisay? Maxaa se ka bedelay? Ii sheeg, maxaa se ka bedelay? Ma ogtiin? Ma aho commentiga soo qor, waxba igu soo qor, anaa kuu sheegay be, ma taqaanid be. Lambar 1, ilkaha biraha aa iska soo siiyey oo micnaha ayaamahanba ilka xanuun ayaase qabay oo ilka xanuun muddo dhakhtar kuna noqonayay oo adiga cabaar waxa daawada siinayeen, kadib ilkaha kaa furnaa bay dhaheen. Ugu dambeyn shalay isleeg, shalay wen, shalay, wallaahi shalay ayaan iska soo bedelay, iska soo bixisay dhan, isla maanta noo soo fadhiistay saa idinka idin qanciyo wayaan yaa. So alxamdulilah, dhakhtarka waan kasoo dhammaaday, ilkihii biraha waa laga soo bixiyey. Waxaa hadda naag fadhiya Saalax oo 5 sano mise 6 sano ku dhowaad oo ilkihiisa caadigan arkin oo maanta arkaya oo idinkana arki doontaan. Social media waxaan soo galay anoo ilkaha biraha xiran, laakiin waxaan la joogaa anoo hadda ilkahayga ahay oo dhalcadeyn ilkahayga sax aan hor taagan, micnaha oo bira aan ku xirnayn yaa. So marka asxaabta wax kale ugama maqneen, ilka xanuun iyo adiga waxaan ka bixi waayey inay goosaska i xanuunaan, because birahan ayaa i dhibay aniga. Birahanna hore ma kasiib kartid ba lagu waray, because daaweyn bay siinayeen, kadib marka ku bogsadeen ilkaha kadib aan biraha kaa siibnaa bay dhaheen. Ugu dambeyn birihii alxamdulilah way ka soo dhamaaday, dhakhtarkii way ka soo dhamaaday, hosbitaalkii saas oo soo dhamaaday. So insha Allah hadda lasoo joognaa wix muuqaalo iyo muuqaalo ka weyn iyo muuqaalo ka badan bay wixii cusubba ee caalamka jecel, ma ogtahay, wixii cusubba nin soo wada insha Allah. Marka waxay leenahay ma ilaawin, forever ma ilaawi dooni. Inta aan adduunka ku nool nahay waan xasnaan doonaa. Dad waxaa tihiin oo magacee kor u qaaday oo soo subscribe oo subscribe siiyey oo waqti geliyey oo taageero siiyey oo dhiirigelin siiyey. Insha Allah ma ilaawi doono. Marka waxaan leeyahay gabadha su-aasheeda halkaas kusoo koobi doonaa. Waxaan ku gali doonaa dadka kale su-aalaha soo weydiiyey. Su-aalaha way kala daran yihiin, sharaxaadda ayaan kala siin doonaa, soo fahantaan. Aad waa mahadsantihiin. Su-aasha xigtaan gudbi doonaa. Okay, su-aaladeena ayaa sii gudagali doonaa oo sii socon doonaa. Gabadha su-aasheeda halkaas kusoo dhamaatay. Su-aasha xigta. Okay, su-aasha xigta ee labaad ayaan sii gudagali doonaa. Su-aasha xigta ee labaad ayaan sii gudagali doonaa waxa weeyaan, horta hore qofkan waxaa moodaa qofka inuu aniga toos ii dareensanaa. Waa wiil. Wiilka wuxuu dhahan eegi doonaa. Wiilkan wuxuu yidhi: "Maalinkii adduunka quusatay, micnaha maalinka adduunka quusatay ma noo sheegi kartaa?" Okay, waan kuu sheegi karaa, si fiican waan kuu sheegi karaa. Maalinka adduunka quusatay waxay ahayd maalinkaasi, waa ogtihiin, waxay ahayd maalinkii aan xanuustay. Waxaan ku xanuustay Maleeshiya dhexdeeda. Waa waxay ku xun yahay, wax kale ma ahan. Maleeshiya horta hore dhexdeeda qurbo waxaa ku daran haddii family ku joogna xanuustay, taas oo daran. Lambar 2, aniga toddoba dhakhtar aa maray, toddoba dhakhtar aa maray oo anoo xanuunsanaya oo marka dhakhtar dhiiggayga la baaro la dhahayay: "Haye, dhiiggaaga full, micnaha waa dhammaystiran tahay, wax maanta ka meel laga haya ma jirto oo dhiiggaaga negative weeyaan, micnaha wax micnaha oo khalad ma jirto oo caafimaad qabtaa." Anigii xanuunsanaya waxaa la dhahaya waa caafimaad qabtaa. So toddoba dhakhtar markaa maray, habeenkii ugu dambeysay macala anaa aan micnaha nafteeda aan ka quusanay ama adduunka ka quusanay, waxay ahayd maalin waxay ahayd oo dhakhtarka.
Last aan gelayay sideedaad, anoo dee xaaladda ugu dambeysa marayay oo anoo dhan oo adiga anigoo dhan oo dhammaaday oo adiga aan wax aan sameeyay aan garanayn, waa kii ugu dambeeyay aan dardaaran maxaa bixin doono. Kaasuu ahaa maalinka dib ku qostay. Maalintaas maalin ilaawi doona ma ahan, waa maalin xasuus igu reebtay, xasuus weyn weliba igu reebtay. So maalinka insha Allah waa meel aad iyo aad u xasuus badan. Sidoo kale waxaa ila jeclaaday aniga muddo ilaan sanad iyo bar, adi 2 sano ku dhawaad ayaa xanuunsanaa. Waxaan ila jeclaaday micnaha xanuunkan ma aan xanuun aan u jiifay, xanuun ficlo badan oo kala kulmay ahayd. Waxaan ila jeclaaday isagoo history ah ama waxoogaa video ah oo history ahaan ah oo qisa ahaan ah oo ficil ahaan inaan igu soo duubo si fiican oo xanuunkan u fahantaan. So marka waxaa asxaabta waxaan leeyahay, insha Allah intii caafimaad qabto caafimaadka loo dheereeyo. Adduunkana qostina wax yar ma ah, ma wax aad iyo aad adag oo naftaada la tusay. So marka waxaa leeyahay asxaabta, su-aashan xigta ay gudagal doonaa. Thank you so much. Okay, su-aashan xigta waxaan rajeynayaa inay igu caajisin, sidoo kale oo si fiican u fahantaan. Haddaad si fiican i fahansiin waayena, way sheegi doontaa su-aalaha ma fahmin nagu cela dhihi doontaan insha Allah. Marka su-aashan xigta gudbi doonaa, su-aashan xigta ayaa soo eegi doonaa. Okay, su-aashan xigta waa gabar. Waxay tirahday gabadhan, "Saalaxow, ree Jijiga oo asal miyaa tahay?" Su-aasha waa su-aal wanaagsan. Yes, aniga ree Jijiga asala ahay oo waxaan ka imaaday Jigjiga. Ree Jijiga asala ahay, waxaan inta kula soo kaaday Jigjiga. Soo ree Jijiga asal waa ahay oo Jijiga iyo bartaas dadka aan aqaaninna Soomaali hee Galbeed. Yes, saxana mise khaldana, cameraman? Waa saxanahay, sax ma aho? Soomaali Galbeed ayaan Jijiga ayaan ka imaaday Jijigaha, ree Jijiga asala ahay, bartaas iyo Jijiga. Marka waxaan leeyahay su-aasha xigta ayaan gudbi doonaa. Okay, qofkan xiga isna su-aal basidii soo weydiiyey oo u gudbi doonaa. Qofkan wuxuu soo dhahay, "Saalaxow, Jijiga xaafada ka deganeed?" Dadka Jijiga jooga ayaa kala yaqaanaa. Hadda Xamar waxaa la dhahaa Muqdisho degmadee ka deganeed, laakiin Jijigana fahansiina xaafadee ka deganeed baa naga dhahnaa, degmo ma dhahno. Soo Jijiga aniga xaafada waxaa ka deganaa Laanta Hawada. Dadka degana kala yaqaanaa. Aniga Jijiga waxaan ka deganaa xaafadda Laanta Hawada oo ku taala Qabaleega lixaad, kusii taala soonka shanaad. Si fiican ma fahantaa malaynaa. Su-aashan xigta ee gudga doonaa. Okay, su-aashan xigta arki doonaa. Su-aashan xigta waxay tahay, "Saalaxow, maxaa kugu dhibka badnaa YouTube-ka?" Waa su-aal aad aad u wanaagsan. YouTube-ka waxaa kugu dhibka badnaa waktigii aan xanuunsanaa, aan isu kendiya idinka inaan qanciyo ama idinka aan idinku raaligeliyo, video soo duubo, idinka maqnaanin, marna idinka moogan oo inigana jabin, niga caajisin, idinkana iga caajisin. Waqtigaasa ku dhibka badnaa. Wallaahi wabillahi watolla, anoo xanuunsan ayaan kacaya YouTube duubayay. Warabul kaca waan dhaaran karaa midaas. Waa xasuustaa anoo xanuunsan waxaa isu kendiya idinka inaga qosliyo oo waqtina siiyo, saa idinka igu farxi geliseen, idinka idin farxi geliyo, because soo dhaweyn fiican ay samayseen, gacmo furan igu soo dhaweyseen. Anna waxaan isu kendayayaa qalbi qurux badan oo soo dhaweyn leh inaan siiyo. So maalinkaas ugu dhibka badnaa, wallaahi bila waqti aan xasuusto waqtigaas ahayd. Waqtiga been ma kuu sheegayay, dhiirgelin zaaid aysan jirteen, laakiin hadda waa siinaysaan, laakiin hadda 400 ayaa gaarsiin lahaydeen. Midaas aniga nagu haystaa. Hadda ani cimaamadda waan idinku dhiganahay, ninkuma tuurin. 400 waxa u dhigantahay ma aqaani. Waxaan leeyahay asxaabta, bal haye, dhiirigelin kaga dhiga, bal 50,000 noga dhimanay, 400 ku tuura, bal 300 si i agtaalay wa dhibsadee. Okay, su-aasha xigta aniga saddex wada jir ah ayaan idinka jawaabi doonaa. Su-aasha xigta gabadha waxay tirahday, "Saalaxow, hadda single miyaad tahay?" Yes, marka hore single u ahaa, haddana single u ahay. Maxaa dhacay? Marka hore ba qof ku ogeedin ardadka dhib badanaa adinka wana bisadana waashan iga bilaawo nion. So marka waxaa leeyahay ha, yes, single ahay. Su-aashan xigta gudbigooduna.
Way jawaabtay baa. Saalax single ma tida ku doontaa?
Waa yaabanaya bisada maxaa laga carartay single, ana single lama taagnaan kari taagantahay. Bye bye. Ugu dambeyn waxaad si insha Allah si gudagoli doonaa su-aalayaasheena ugu dambeysay. Hore lagu sheegay horta hore wixii aan su-aashiisa soo qaadan waayaa beri insha Allah kuu soo qaadanaa, maalin kalean kuu soo qaadanaa. Waa codsiga tahay su-aalaha igu badan Ee haddaa su-aashaada kasoo tagay adagii daawanaya, khalad ay fahmin. Sidoo kale waxaa meesha linkiga soo saari doonaa YouTube-kayga hoose. Aniga lambar 1 waa idin sheegaa, wallaahi TikTok sina uga niyad jabsanna wax wali waa u taaganahay, sababto ah TikTok waa kii labaad oo micnaha maanta oo iga xumaado. Waa kii labaad. Kan labaad hawada caada laiga saarayba, kan kale uu ku jiraabe, kan hawada caada lagaga saaray muddo bil ah. Waxaan isku dayay inaan soo celiyo, waxaan weli still maka niyad jabin oo muddo bila waa sugayey, ilaa hadda wax natiijo waan waayay. Laakiin waxaa ii nool, haddaan channelkaas waayey oo iga dhintay, waxaa ii nool dadkii channelka markii hore inta ay gaarsiiyey, way daawanayaan. Waa noo shiir idinka waxaa inay jabinin oo usoo noqday haddana ku cusub usoo furan doono. Weli idinkii shalay meesha ay geeyey ayaa nool. Soo marka waxaan leeyahay, TikTok cusub baan furtay, igu dhiirigeliya oo intii inka badan inay gaarsiisaan isku daya. Wuxuuna yaalaa hoos, linkiga ayayna soo saari doonaa. Sidoo kale shaashadda sirkiisa noo saari karaa. Real Saalax JJ waa Real Saalax JJ. Insha Allah haddaad leedahay kuwa badan oo fake-ga soo baxay, waxaa samayn kartaa linkiga raaci kartaa, linkiga insha Allah raaci doontaa. Waxaan rajeyn doonaa inaad insha Allah dadka ugu dhiirigelin doono flowga TikToka ah, in adiga kamid noqotid aana TikTok soo celisaan. TikTok wallahi way igana jebiyeen, gaaladan way igu dhegan yihiin. Insha Allah idinkana waxaas dhan waxaa ka weyn idinka ee shalay intay gaarsiiyey ayaa weli nool. Marka insha Allah waa kasii gudbi doonaa su-aashan xigta, insha Allah arki doonaa. Su-aashan xigta ayaa gudagali doonaa. Su-aashan xigta, okay, su-aashan xigta qofkan waa Asma. Waxay tiraahday: "Saalax, ma jeclaan lahayd inaad Somaliland timaadid saan liin kuu siino?" Yaa anaa liin siinsa? Yaa ani ma liin siine? Kown how how, salaamu calaykum. Inta liin siin lahayd caadi caamba meeshii diida walaale. Somaliland dhulkayga weeyaan be, see aan liin igu shiiday? Salaamu calaykum. Ana camba ii shiiday, cambo liin ma aha, ana camba ii shiiday. Insha Allah Somaliland ma jeclaan lahayd? Maxay tahay meeshaas? Waa meesha hamigeyga, waa iman doonaa meeshaas, waa iman doonaa meeshaas Somaliland, goobtaas gaar ahaan caasimadda Hargeysa waan kasoo degi doonaa, waan iman doonaa insha Allah, haddii cimriga Ilaahay nagu simo, caafimaad Ilaahay nagu simo. Aniga horta hole xaafada ka deganaa nin sheegaa reer Hargeyso soo saara. Ana waxaan deganaa Axmed Gurey. Ana Hargeysa waan soo degay, Axmed Gurey ka deganaa. Hala soo saara Axmed Gurey khaldana. Horta hole reer Axmed Gurey commentiga soo muujiya. Ana Axmed Gurey ayaa mar soo degay Hargeysa, mar imaado, laakiin insha Allah waa jeclaan lahaa, ma ahe weliba qorshahayga kamid tahay inaan imaado, inaan Hargeysa imaado, caasimadda. Okay, su-aasheena xigta ayaan soo qaban doonaa. Su-aasheena xigta qofkan wuxuu dhahay, qofkan wuxuu dhahaa, eegi doonaa su-aasheena xigta. Okay, qofkan Suusu waxay tiraahday: "Sanadkee jeceshahay inaad Soomaali timaado?" Wallaahi ani Soomaali inaan imaado sanad ma ahan, bilo ma ahan, isbuucyo ma ahan, maalmo ma ahan, saacado ma, daqiiqado ma ahan, sikana ma ahan. Every day aan soo tooso wallahi ku fikiraa inaan Soomaali imaado, ha Somaliland imaado, ay Jigjiga soo maro, intaas dhan inaan isku maro. Ani hal mid waan kusoo qaadanayaa: haddaan hamar ogaata inaan Soomaali imaaday, saana isugu marayaa, wallaahi oo bilaayda. Soo aniga inaan imaado meeshaasi way i qorshaysan tahay, waana u baahanahay. Maalin ma kay waxaa arki doontaan isku diyaarinta safarkayga. Waa ma fogo haddana dhaha, wallaah ma fogo, mana dheero, mana dhowo, laakiin waa arki doontaan idinka isku diyaarinta safarkayga insha Allah. Waa iman doonaa Soomaaliya, magaalada Soomaaliyeed, caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho insha Allah. Anaa kasoo dawa arki doontaan. Ilaahay ima dilo, caafimaad dheer iyo cimri dheer insha Allah Allah nagu sugo. Okay, qofkana xiga, Raxmo waxay tiraahday: "Jijiga xilimaad ku soo laabanaysaa?" Jijiga waa dhulkaygii, waa dadkaygii, waa dhulkayga hooyo. Waa soo noqonaya ma ahee, weliba waa ku baashaali doonaa insha Allah. Waana hamigeeda ugu weyn, waana riyadeeda ugu weyn. Waa iman doonaa meeshaas.
Familkayga, walaalahay, hooyaday, anything xaggaasay joogaan. Meeshaas waa qasab, haddii asxaab noqoto, haddii walaal noqoto, haddii hooyo noqoto, xaggaasay joogaan iyo aabahayba. So insha Allah waa iman doonaa meeshaas. Ugu dambeyn waxaa ku jirnaa su-aashii ugu dambeysay. Insha Allah qofka ugu dambeeya soo qaadan doono. Waa idin sheegay, haddaan idinka soo tegay waa idinka raaligelinayaa. Su-aalaha badan ma ka jawaabi kari, laakiin insha Allah time ay siin doonaa. Hadda su-aashii ugu dambeysay ayaa insha Allah soo eegi doonaa. Yuu noqon doonaa su-aasha ugu dambeysay? Yuu noqon doonaa su-aasha ugu dambeysay? Okay, su-aasha ugu dambeysay Mahda waa gabadha umaleynaa. Waxay tiraahday: "Macalimo, aaway Saalax?" Okay, macalimo aaway Saalax? Macalimo waa nin saaxiibkay ah, waa nin walaalkay ah oo igu dhow. So macalimo aaway? Wuu joogaa macalimo, wuu ku caafimaad qabaa oo wadankan waa joogaa, laakiin ninkaas social media waa ka yar mashquulay. Laakiin insha Allah waxaa arki doontaa anoo ninkan soo celin doono oo iman doono insha Allah oo kusoo noqon doono social media. Adduunka hamoodina marka qofka social media ka maqan yahay inuu something u maqan yahay. Ehe, adduunka waa mashquul ka badan yahay, YouTube kaliya ma mogtahay. So qofkan micnaha noloshiisa gaarka ah ayaa laga yaaba inuu ku mashquulay, laakiin macalin wuu joogaa inuu caafimaad qabaa. Su-aalaheen intaas ku kooban yihiin. Waxaan rajayn doonaa inaan si fiican uga soo jawaabay. Sidoo kale waxaan ku celin doonaa, ilaawi doonin, idinkana ha ilaawina linkiga meeshuu saaran yahay TikTokgayga. TikTokgayga niyadda hala dhiso, zero subscribe oo marayaa. Isku daya may hal subscribe, hal followers weyaan, ha ilaawin. Halka followers qofka lama ahan oo kameramaanka Daljir gacanta loo barkeeyo oo qofka ugu horreeyay soo follow gareeyay. So ninkaas ayaan qofka xiga insha Allah ayuu noqon doonaa. Hana ilaawina ina niyadda ku dhistaan oo insha Allah TikTokgayga intii hore in ka badan hee aad insha Allah gaarsiisaan. Ma lambar aan qabsan haddaan dhaho, ani lambar weyn aan qabsanaa, ma rabaani ani. Idinka lambar ii qabta, lambarkii gaarsiisaan insha Allah ayaa arki doonaa. Waxaan rajayn doonaa inaad lambar fiican i gaarsiisaan. Haddaa isla caawa 1000 gaaro, caawa waxaa idin ballan qaada live in idin soo galo. Haye, haddana ka waran balantaas? Haddaa isla caawa 1000 wixii ka badan gaaro, tiro badan gaadhayaa, tiro badan wayaan, 1000 kaliya ma, tiro badan haddaa gaadho, live aan idin soo fadhiisanaa rabbul kacba, idin kalena sheekeynaa ilaa ay 5 hour ku dhawaad. Marka insha Allah muuqaalka intaas ku egyahay. Ogaada YouTube-kaygan waxyaaba badan oo cusub soo socda. Haddii ka mid noqoto historygii ama qisadii aan soo maray 2 sano ku dhawaad ah, isagoo ficil ah oo nin soo wadaa. Waxyaaba ka badan insha Allah soo wadi doonaa, keeni doonaa. Marka igu dhiirigeliya subscribe laftirkiisa YouTube-ka inaad subscribe saartaan oo 400 gaarsiin, 300 wallahi waa nacay tiradaas, waa ay nacsiiseene ayadaan idinku dharshay, bale dhaafiya. Intii subscribe garaysana aad u mahadsantihiin, qalbiga ayaan iga qabsoonahay. Marka waxaan leeyahay madaxa saartan gebigiinba sida igu dhiirigelisaan oo meel kasta lagu soo qortaan "Saalax maxaa ma caajisa YouTube-ka ku aaway?" Wallaahi mar alle marka su-aashaas weydiisaan waan idinku farxaa. Waxaad dareensiinsaan inaan dad aan leeyahay. Soo marka asxaabta aad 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 u salaaman tihiin. Waxaan leeyahay muuqaalkan intaas ku egyahay, saas iyo nabadgeliyo, bye.